Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli ka cabsi qaba mooshinka ay wadaan xildhibaano taabacsan Lafta Gareen ayaa xalay mar kale kulan kula qaatay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ku midoobay Midowda Musharaxiinta iyo Madasha Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii labaad oo ka dhaca hoyga guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa ahaa mid ku saabsanaa arrimaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo xal u helista maandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta kasoo jeeda muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen oo ay hoosta ka riixayaan kooxda Damul Jadiid. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo dadaal dheer ugu galay xal u helista siyaasadda cakiran ee Koonfur Galbeed oo khatargelista kursigiisa ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay isla meel dhigeen in laga wada qayb galo gogosha 5ta Janaayo taala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo Koonfur Galbeed u ah caasimadda ku-meelgaarka ah. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in gudoomiyaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ay isku afkarteen inta badan saluugii ay hore uga muujiyeen shirka dib u heshiisiinta, iyadoo loo ballamay inta hartay in lagu dhammaystiri doono shirka dib u heshiisiinta. Labada dhinac ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay shaqaaqadii ka dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana siyaasiyiinta ka dalbadeen gudoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka shaqeeyay waxqabashada waxyeeladii ka dhalatay shaqaaqadaasi. Gabagabadii, gudoomiyihii Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta u ballan qaaday in tabasho kasta oo la qabo lagu xalin doono shirka loo madalsan yahay bilowga bisha Janaayo, isagoona dalbaday in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo horumarinta deegaanka si Koonfur Galbeed ay u noqoto meel xasilooni siyaasadeed ka jirto. Warar aan helnay ayaa sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu taageero ka helayo xildhibaanada Golaha Shacabka ku matalo, ayagoo sheegay haddii qolada mucaaradku isku dayaan mar labaad qalalaaseynta Koonfur Galbeed in ayaga ka keeni doonaan mooshin guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasoo u dhow kooxda Damul Jadiid. Adiga sidee ayay kula tahay dhegayste, yaa ku guulaysan doonaa legdanka siyaasadeed ee u dhexeeyo Damul Jadiid iyo Lafta Gareen?